Maantay waxaa laga yaabaa inuu nolol qurux badan ku nool yahay. Waxaa laga yaabaa inuu farxad haysto. Waxaa laga yaabaa xaas wanaagsan oo xataa aniga iga wanaagsan inuu haysto. Waxaa laga yaabaa inuu owlaad maanta haysto Ilaahay siiye. Haddii aan sidan u aqaano nabsiga, hore u garan lahaa hubaashii meeluu nabsi joogo ama meeluu nabsi iiga soo muuqanayo ma aanan dhowaadeen. Laakiin waxaan bartay nabsiga xilli aniga dhexdeyda uu ku nool yahay nabsiga. Runtii waa qiso wax badan aan ku cimri qaadan doono, kuwo badan oo anaga naga mid ahna maanta laga yaabee inay ku nool yihiin, inay suubinayaan iyo inay ku fikirayaan intaba, rag iyo dumarba. Caqabado badan oo waxaa jiro nafteena haysato, haddana anagu sabab aan u nahay dhibaatada inayna qabsato. Qof walba xilliga hore haddii uu xisaabtami waaye, waqtiga ayaa xisaabi doono. Mar walba sababtaan u soo gudbiya qisooyinka waxa ay yihiin inaan kuwaana qaadanno, inoo noqoto cashir. Qofka qisada ku dhacdane muhiimadda oo nogula soo wadaagay ee tahay inaan anaguna kuwaana qaadanno, si isaga xaaladaha uu maray iyo waxa shalay uu garanaynin oo maantay uu garanayo inuu noo sheego, sida isaga oo kale aanan u noqon, isaguna aan u ducayno, talo iyo fikirna aan siino. Qof walba oo muuqaaladeeda daawado, waxaa ammaano kugu ah in qisada marka aad dhagaysato fikirkaaga iyo taladaada walaalka qaybta qoraalada ah ku siiso, waayo qofkan sababta uu kugula soo wadaagay waxay tahay inaad talo iyo ra'yi iyo duca siiso. Tan xigta oo aan mar walba ammaano idiin dhiibta ay tahay, muuqaal walba oo muuqaaladeeda ka mid ah markaa aragtaan inaad like-ga saartaan. Waa halka mid aa idinka rabo. Haddii aad awooddo oo kalgacal ay haysane, inaad asxaabtaada u share garayso. Haddii uu yahay muuqaalka kugu horeeyane, channelka rukumo oo subscribe saaro si aad qisooyinkan cashirada inoo ah aad wax badan ugu faa'iido. Like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ku xiran Hiigsi Number One, waa ku mahadsantihiin. Allah ka sukow, maantay 174,000 inaan joogno qaybta weyn ka ahaa. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad ugu xirantihiin channelka. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waa rajeynayaa inaad qayb ka sii ahaato. Qisadan waxaa ila soo wadaagay gabar ku nool Kenya. Waxay dhahday, waxaan ku dhashay gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Noloshaydii waxay ahayd nolol qoys sabool ah ka soo bilaabatay. Waxaan ahayn shan, anigaana ugu weynaa. Aabbahay iyo hooyaday. Aabbahay subax walba wuxuu u kalihi jiray sida anaga dabka waxa uu noogu shidi lahaa uu noogu keeno. Qoys waxaan ahayn maalinla ah oo maalin walba xoogga aabbahooda keliya wax ku cuno. Ganacsi muusan lahayn, wax meel ka soo galana ma jirin. Inuu subaxi baxo, waxa uu soo helo ayuu nagu korin jiray. Aad bay u adkeyd nolosha. Ilmaha aniga ugu weynaa, afarta kale way iga yaraayeen. Waxay noloshu socoto, markaad caruurnimada ku jirto, waalidkaaga halgamka iyo dhibaatada ay ku jiraan ama ay marayaan adiga kuuma muuqanayso. Anigu mar walba waxaan la oon jiray in gabdhaha ficiga ay aadaan iskool, anigana aan iskool la igeynin. Subax walba oo waaga baryo waan oon jiray runtii, waxaana la oon jiray in iskool la igeeyo. Xilligaas sida aan u ogaaday markaan weynaaday duruufta adag ee aabbahay uu igu korinayo, uma ooyn lahayn in iskool la igeeyo. Waxay sidaa ahaato, ugu dambayntii hooyaday ayaa u adkaysan weysay subax walba oohinta aan oynayo. Waxay soo wacday walaasheed oo aniga habaryartay ah oo Muqdisho deganayd. Waxay ku tiri, waxaana haysato caqabad, waad ogtahay anaga nolosheena aad bay u adag tahay, waan awoodi weynay gabadhayna weyn inaan iskool geyno. Subax walba oo waaga baryo gabadhayda oohin ayay ku soo kacdaa, ilaa duhurkii iyadoo ooynaysa ayaan arkaa. Gabdhaha kale markay iskoolka aadayaan ay aragto oohinta ee bilowdo. Waxaan kaa codsanayaa walaashay, haddii aad awooddo inaan gabadhii kuu soo diro oo aad ilmahaaga ku darto oo iskool aad ii geyso. Waxay tiri walaashay, dhib ma lahan, ii soo dir, ilmahanay ka mid noqonaysaa. Runtii markay hooyaday ii sheegtay ee igu tiri, gabadhayda, aniga runtii nolosha way nagu adag tahay, aabbaha ayaan ka sugnaa markuu imaado waxa uu soo helay ayaan dabka ku shidanaa, adiguna subax walba waxaad la oysaa in maaragtay iskool lagu geeyo. Ugu dambayntii habreer ayaan la hadlay, waan ku dirayaa, Xamar ayaa lagu dirayaa, halkaas ayaa maaragtay wax ka baran doontaa.
Aad baan u farxay. Iima muuqanin xilligaa inaan hooyaday, walaalahay iyo aabbahay ka tagayo. Waxbarashada ayaa agtay waxay ka ahayd wax aad u weyn. Ugu dambayntii waan soo baxay oo waalidiintayda iyo walaalahay ayaan ka soo tagay. Waxaan imid magaalada Muqdisho, halkaasoo aan kula midoobay habaryartay iyo carruurtayda. Adigu muddo gaaban kadib waxaa la igeeyey iskoolka. Alxamdulilaah, awel inaan waxbarashada ku fiicanahay maanan is ogeyn, laakiin niye waan jeclaa iskoolka inaan dhigto. Laakiin waxaan noqday gabar runtii waxbarashada aad ugu fiican, mar walbana ku dadaasha in maaragtay waxbarato. Wuxuu wakhtiga socdo, da'dayduna mar walba ee wax igu darsamaysay, waxaan noqday gabar qaangaar ah oo weynaatay. Nolosha habaryartay waxay ahayd nolol aad u qurux badan. Ninkeeda oo nin shaqeeya ah, guri ay leeyihiin ay degan yihiin, aaday u qurux badnayd. Nolosha reerkayga iyo nolosha habareer ay ku nooshahay waxaa u dhexeeyey faqri aad u weyn. Waxay sidaa ahaato, adigu markii anigu fasalka 10aad aan dhiganayo ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaan si gooni u wada sheekaysannay ardaydii iskoolka mid ka mid ah oo hore aan isku garanaynay, laakiin aan si gooni ah u wada sheekaysan jirin oo anagoo ardayda ku wada dhex jirno hadalla aan isdhihi jirnay. Laakiin maantay waan issoo wada raacnay, waddadaana ku wada sheekaysanay. Maalintaas wixii ka dambeeyey aniga wiilka waxaan noqonnay laba qof oo aad isugu dhow. Waxay sidaa ahaato, adigu gabagabadii fasalkii 10aad ayuu wuxuu ii soo bandhigtay xiriir jacayl. Aniguna runtii wuxuu ahaa wiil aan aad isku fahanay, asxaab isku dhowna aan ahayn. Anigu naftayda damaca wuu igu jiray, laakiin waxba umaana sheeganin. Hadduu isaga ii sheegtay, aniguna waan ka oggolaaday, oo halkaa ayaa labadeena xiriirkeenii jacayl inoogu bilowday. Hore way u jireen dhalinyaro badan oo xiriir ii soo bandhiganayay, laakiin kama aanan oggolaanin, waayo markaa mid aan ka helay kuma jirin. Laakiin kan waan ka helay, waana ka oggolaaday. Halkaa waxaa iga bilowday xiriirkii noloshaydii ugu horeeyey. Waxaan ahayn laba qof oo aad isku fahansanaa. Kolley qof walba oo iskool ku soo sameeyey xiriir wuu dareemi karaa caqabad way imaanaysaa. Waxaan ahayn laakiin laba qofood oo aad isaga dambeeyo. Anigu waxaan ahaa gabar aad isaga kulul, aadna u maseer badan, laakiin mar walba aan maseero ama aan xanaaqo, wuxuu ahaa wiil inuu iqanciyo ku dadaali jiray. Xiriirkeenii aad buu u weynaaday. Waxaa inoo soo gabagaboobay fasalkii 11aad xiriir qurux badan oo ayna kari waayeen ardaydii kale inay ma aragtay na kala reebaan. Waayo wiilka waxaa jiray gabdho badan oo jeclaa inay xiriir la soobiyaan, aadna igula tartamay. Laakiin isagu wuxuu ahaa wiil jacaylka runtii aad u ixtiraama, aniguna aad buu ii jeclaa una ii qadarin jiray. Waxay noloshu socoto oo xiriirkeenii mid qurux badan oo aad u wanaagsan uu yahay. Fasalkii ugu dambeeyey ee waxaan isla soo gaarnay dugsiga sare. Waxay inoo ahayd farxad aad u weyn inaan wax isla baranno, isjecelnahay, dadka isaga dhownahay. Waxay ahayd runtii wax dareen gooni leh. Adigu maraan isku diyaarinayno sanadkii ugu dambeeyey ee dugsiga sare imtixaanadiisa ayaa guriga waxaa ka jiray caqabad habaryar iyo ninkeeda oo aad isugu dhacsanaa. Wuxuu la guursaday islaan kale. Muddo waxaa ka jiray guriga masayr iyo dhibaatooyin badanaa ka jirtay, laakiin ugu dambeyntii waxaa dhacday habaryar inay tiri ama aniga ha lay furo ama islaanta lasoo guursada ayaa la furayaa. Ugu dambeyntii waxaa halkaa ku burburay guriga habaryar oo qofkii la furay waxay noqotay habaryar. Runtii waxay sida ahaato, maalin maalmaha ka mid ah ayay habaryar anoo wax diyaarinaya inay ii timaado waxay u tiri: "Gabadhayda, runtii waad ogtahay gurigan wax badan ayaa iska bedelay. Shalay anigu waxaan ahaa marwo la qabo. Runtii biil keliya ma ahayn waxaan heli jiray, wax badan ayaa ninkayga ka qaadan jiray, wax walbaa u baahan tahayna waa kaa siin jiray. Laakiin gabadhayda, wax walba ha igu qaadato, anigu ilaa dugsiga sare imtixaankiisa waa dhammaysanaysaa, laakiin jaamacad aniga gabadhayda kuma awoodo. Waayo waad u jeedaa, aniga ninkii waan kala tagnay. Maantay biil go'an ayuu ilmaha maaragtay ku dhiibaa, laakiin awal wax walba ayaan ka qaadan jiray. Marka gabadhayda sidaa ogow, anigu jaamacad ma awoodo inaan kaa bixiyo." Waxay ii ahayd murugo aad u weyn, waayo anigu hamigayga wuxuu ahaa inaan jaamacad dhammeeyo, familkayga dhibaatada iyo rafaadka aabbahay iyo walaalahay ku korinayo inaan wax badan ka qabto. Waxay igu noqotay murugo aad u weyn. Runtii maalintii markaan iskoolka aaday ayuu wejigayga wuxuu ka dareemay murugada saaran. Wuxuu igu dhahay: "Maxaa kugu dhacay?" Waan isku dayay inaan ka qariyo.
Laakiin ugu dambayntii waan u sheegay. Waxaan ku dhahay, sida aan kuu sheegi jirayba, habaryartay idinkeeda aad bay isugu dhacsanaayeen, waayo habaryar waa lala guursaday. Ugu dambayntii habaryar waxay tidhi, ama in aniga lay furo ama in islaanta cusub aa soo guursatay aa furto. Halkaas waxaa ku burburay guriga habaryartay. Habaryar shalay waxay igu dhahday, gabadhayda, aniga ninkaygii waan kala tagnay, sida shalay aan ahay ma ihi gabadhaydii. Maanta waxaan noqday qof biil cayiman la siiyo, waxna aanan loogu daraynin. Saas daraaddeeda wax walba ha igu qaadato ilaa imtixaankaaga uu kasoo gabagaboobayo dugsiga sare, aniga waan bixinayaa, laakiin ma awoodo inaan jaamacad kaa dhiibo, waayo aniga waxaan noqday qof biil go'an la siiyo oo keliya. Waxay igu noqotay murugo aad u weyn. Waad og tahay, anigu waxaan jeclaa inaan jaamacad dhammeeyo oo aan shaqaysto. Familkayga runtii aad bay u dhibaataysan yihiin. Aabbahay subax ayuu guriga ka baxaa si uu waxa ilmaha dabka loogu shidi lahaa uu u keeno. Marmarka uu soo waayo, waxaad arkaysaa walaalahay oo runtii qaarkooda gaajo la oynayo. Aad buu ilo murgay. Wuxuu igu dhahay, wax walba oo qoran ayaa dhaco. Ogow in hal maalin wax walba isku beddeli karaan, Ilaahayna wuu awoodaa middaa. Niyadda khayr u sheeg, mar walba aad tukato Ilaahay toog, waa khayraysaa Ilaahay idinkii. Markaas hadalkiisa ma noqonaynin mid aan ku dego ama aan ku dareemo raaxo, waayo caqabadda i qabsanayso iyo familkayga caqabadda ay ku jiraan ayaa mar walba ii muuqatay. Hase ahaato, waan ku qasbanaa inaan aamuso. Adigu wuxuu ahaa sanadkii ugu dambeeyey dugsiga sare, laakiin anigu farxad kuma galin imtixaanka. Murugo ka weyn ayaa i haysatay. Laakiin waxay ahaataba, waxaa soo gabagaboobay imtixaankii. Mar walba wuxuu ahaa wiil isabarsiiya, iqanciya, mar walbana in laga gudbayo waxaan ii sheegi jiray. Waxay sida ahaato, imtixaankii dhammaaday, ardaydii dugsiga sare dhammaysay mid walba jaamacad uu iska soo qoraayo. Habeen habeenaha ka mid ah isagoo aad u faraxsan xaafadda igu yimid. Wuxuu igu dhahay, noloshaydii anigu waxaan bilaabayaa jaamacad, oo saakay aniga aabba ayaa jaamacad hebel wada tagnay, sidaasaana jaamacaddaas ku go'aaminay inaan ku bilaabo, sidaa ogow. Runtii waxaan ku dhahay, aniga maanta ma awoodo inaan jaamacad aado. Runtii familkaygana aad bay u dhibaataysan yihiin. Anigu maantay halkii qof aan haysto waa adiga. Adigu haddaa waxbarasho bilaawdo, aniga mustaqbalkayga halkuu ku dambeeyaa? Markaasuu igu dhahay, maxaa dhacay? Anigu haddaan wax barto oo beri aan shaqaysto, soo adiga ma aha qofka mustaqbal iyo nolol aan la wadaagayo? Waxaan ku dhahay, 4 sano u yaraan ama 5 sano ama 6 sano oo jaamacad aad dhiganaysid, anigu halkan miyaan iska joogayaa? Reerkaygana sidaa may ku dhibaataysan yihiin? Mustaqbalkayga sidaa miyuu noqonayaa? Markaasuu igu dhahay, waayahay, maxaan awoodaa oo aniga suubiyaa? Waxaan ku dhahay, sooma qurux badna inaad jaamacadda iska dayso oo aad shaqaysato? Haddaad shaqaysato, aniga mustaqbalkayga iyo noloshayda adigu waa ku filnaanaysaa. Laakiin haddii aa arday noqoto, anigu maxaa diidayo in mustaqbal iyo noloshayda mugdi uu galo? Waayo qofkaan jeclaaba waxbarashadiisa oo keliya ayuu ka fikirayaa, aniga mustaqbalkaygaba kama fikirayo. Wuxuu igu dhahay, waad og tahay, aniga qoyskayga waa qoys iska danyar. Runtii aabbahay ayaa xoogaa yar meelo ka shaqeeyo, mana ahan qof dhaqaalo badan haysto. Maanta haddii aabbahay ama familkayga ay dhaqaale haysan lahaayeen, waxaa xaqiiq ah inaan ku dhihi lahaa jaamacadda waad ila dhiganaysaa. Laakiin maantay anigu waxba ma awoodo. Waxbarashadan ayaa aniguba isleeyahay reerkaaga wax ugu qabo, gabadha aad jeceshahayna wax ugu qabo. Laakiin maanta waxaan awoodo ma leh. Shaqane waad og tahay, adoo jaamacad soo dhammaysay ayaaba marka qaar waxaa weynaysaa shaqo. Waxaan ku dhahay, waxaan dareemay maanta inaa adigu taada keliya ka fikiraysid oo adiga mustaqbalkayga iyo noloshayda aa ka fikiraynin. Wuxuu igu dhahay, maya, ha ku fikirin middaas. Anigu waan ku jeclahay, waxaa tahay gabar aan si dhab ah u jeclahay, mar walbana aan ka fikiro. Way i dhibtaa murugtaada, aad baan u jeclahay farxaddaada iyo dhoola caddayntaada. Waayo markaad dhoola caddaysid anigu waxaan dareemaa farxad, laakiin adigoo murugsan anigu farxadda way iga dheer tahay. Farxaddaada ayaa anigu farxad ka helaa. Haddaad isdhehaysid adigoo murugaysan ayuu faraxsan yahay, haddii gudahayga waxa ku jiraad ogaan lahayd, ereygaa ima dhihi lahayn.
Laakiin waxaan ahay qof aana gacanta waxba ku haynin oo inaan adigu ku sabarsiiyo, garabkaaga ahaado keliya ay noqotay, waayo jeebkayga isagaa maran, aan waxba ku jirin. Qofka haddii uu waxba haysaninne qof kale ma caawin karo. Qalbi ahaan, jacayl ahaan, dadnimo iyo naxariis ahaan mar walbaan kuu garab taaganahay. Waxaa tahay gabar aan jeclahay oo intaasoo gabdhood aan ka doortay, sidii aan kuu doortay ayaa agtayda ka tahay. Runtii haddii maantay aan awoodo wax walbaan kugu garab istaagi lahaa, laakiin waxaan awoodo ayaan jirin. Runtii isaga mar walba wuxuu isku dayay inuu isabarsiiyo, laakiin aniga runtii qalbiga aad baan ugu gubanayay. Waxaana rabay inuu shaqeeyo, mustaqbalkeena iyo nolosheena uu ka fikiro, waayo aniga caqabad badan ay haysato. Haddii hadda la yidhaho reerkiya dib lagugu celinayaa, waxay noqonaysaa caqabad kale, waayo duruuftii adkeyd ee yaraantayda aan garanaynin, aan la oon jiray iskool hala i geeyo, maanta anigoo ka dheer ayaa duruufta iyo marxaladda ay ku nool yihiin aan ka warqabaa. Sidaasay tahayba, adiga isaga mar walba inuu qanciyo isku dayayay. Uu iga tagay maalintii. Habeenkii uu isoo wacay, wuxuu igu dhahay: "Maanta sidaan kaaga tagay ilaa hadda aad baan u fikirayay, marxalad aan shaqo ku heli karo ayaan ka fikirayaa. Aniga mar walba farxaddaada ii weyn. Inaa anigu wax barto oo adi aa murugsan tahay anigu waxba iima aha. Anigu farxaddayda waa adigoo faraxsan inaan arko." Wiilkii wuxuu baaday goobay shaqo. Si walba uu shaqo u baaday goobo, wax shaqo ah wuu waayey. Wuxuu igu dhahay: "Ma aqaano waxaan suubiyo. Waxaan isku dayay inaan shaqo helo, gelinna aan wax barto, gelinna aan shaqeeyo, si adiga farxaddaada in noloshaadan ugu taliyo, laakiin ilaa hadda waan la ahay inaan maaragtay shaqo helo." Ugu dambayntii waa uu fikiray, aabbihiisuu u tagay. Wuxuu yidhi: "Aabbo, jaamacadda haddii la bilaabo caqabado badan ayaa hor imaanayo. Awal iskoolka waxaan ku aadi jiray darays, laakiin jaamacadda wiil dhalinyaro ah waxaa laga rabaa inuu labisto, baawraaci uu dheeryahay, lacagtii jaamacadda iyo buwaagtana waa mid kale oo sii dheeri ah. Aabe, waxaan rabaa aniga inaan mooto bajaaj ii iibiso oo aan shaqeeyo, wakhtina aan wax barto, wakhtina aan shaqeeyo, si culays badan aabbe macaan uu kuu soo korin. Waxaan isku dayay, aabbo, inaan raadiyo shaqo aan jaamacadda markaan ka imaado ka shaqeeyo, laakiin aabbo waan waayey. Ugu dambayntii waxaan ku fikiray, aabba, inaan mooto ii iibiso." Markaasuu aabbihii wuxuu yidhi: "Aabe, aniga ma awoodo inaan mooto kuu iibiyo, waxa yar oo isoo galo biilka guriga kama badno." Markaasuu yidhi: "Aabe, booska aan leenahay ee ku yaala Kaxda, aabe, haddii aan iibinno ee aan mooto ku gato, soo beritoole lacagta aan shaqeey wax nooma tarayso? Soo kuma iibsan karno boos kale?" Markaasuu aabbaha wuxuu yidhi: "Wiilkayga, booskaa lacag mooto amuuna joogin." Markaasuu ku yidhi: "Aabba, fiiri haddii uu noo gooyo si aan mootadaa u gato." "Waayaha," ayuu yidhi. Anigu sidaan qoyskayga curud ugu ahay ayuu isagana reerka curud ugu ahaa, inkastoo nolol ahaan markii la dhaho iika ayna dhaamayn. Sidii yaa booskii dalaaliin loogu diray. Ugu dambayntii booskii lacag fiican ayaa reerka loogu sheegay, wayna iibiyeen. Kadib waxaa loo soo iibiyey mooto. Waxa uu bilaabay subaxii inuu jaamacadda aado, duhurkii wixii ka dambeeyane uu mootobajaajka ka shaqeeyo. Runtii waxay sidaa u ahaato oo mar walba uu shaqeeyo $5 uu ii soo diro, uu igu dhaho: "Reerka wax ugu dir, wax unba way u taraysaa." Waxay sidaa ahaato, wiilkii 6 bilood markii mootadii iyo jaamacaddii uu isku waday ayuu awoodi waayey inuu gelinna wax barto, gelinna mootada uu wado. Habeen uu ii yimid wuxuu igu dhahay: "Noloshaydii inaad subaxii jaamacad aado oo ka soo tagto, duhurkiina aad shaqayso aad bay u adagta, waayo ma marka qaar haddii adiga shanta kuu soo diro, reerkana $5 aan u diro, mootada shidaalkeeda ayaan waayaa. Waad og tahay aniga aabbahay wuxuu ii gaday dhul, dhulkaasna inaan iibiyo ayuu iga rabaa. Saas daraaddeeda aniga waxaan rabaa inaan waxbarashada gebigeedba ka haro si aan shaqada xoog u saaro, waayo aniga reerkayga xaaladooda waa ogahay, adiguna taada mar walba ayaad ii sheegtaa. Si aan caqabadahaasi ugu gudubno, waxaan go'aansaday inaan gebi ahaanba waxbarashada jaamacadda ka haro." Waxaan ku dhahay: "Ninka ragga ah mar walba caqabad iyo dhibaato waa uu la kulmaa, waana midka ka gudbaa. Beritoole nolosheena markay qurux badnaato ayaa jaamacadda bilaabi doontaa. Gebi ahaanba iska kansal jaamacadda." Waayo caqabadda ugu weyn markaa haysatay wuxuu ahaa In aniga waxa uu siiyo, familkana waxa uu siiyo, mootada wax aan loo dhigi karin, jaamacaddii lacagteedana uu awoodi waayey inuu bixiyo, waayo aabbihii shalay bixinayay mooto ayuu iibiyey oo uu yidhi anigaa intaba ku filan, laakiin wuu awoodi waayey. Ugu dambayntii aabbihii ayuu wuxuu ku yidhi, aabe, culays badan ayaa i haysto, waayo mootadii iyo jaamacaddii waan isku wadi waaye. Waxaan rabaa jaamacadda inaan xirto oo maaragtay marka ugu horeyso mootada aan xoogga saaro. Adiga ugu dambayn aabbihii wuu ka oggolaaday. Wuxuu bilaabay inuu shaqeeyo. Markuu bilaabay inuu si toosa u shaqeeyo, waxa u furfurmay suuqa oo dhaqaale badanna habeenkii uu keensanayay. Anigu $5 ayuu isiin jiray. Waxay nolosha iyo wakhtiga sidaa ku socoto, maalin maalmaha ka mid ah ayuu isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, bannaankaan taaganahay, ii imow, isagoo mootadiisa wato. Wuxuu gacanta ku hayay laba waraaqad oo infiito ah, xaflad ah. Wuxuu igu dhahay, wiil macaamiishayda ka mid ah oo ka yimid Maraykanka ayaa maaragtay isbarannay oo mar walba aan qaadi jiray. Walaashiisa ayuu xaflad u dhigayaa oo qalinjibin ah. Wuxuu isiiyey labadan, haddii aan israacna sidee u aragtaa? Waaye aan ku dhahay, ee waa goormaa? 2 maalin kadib ayay xafladda dhicaysaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Ugu dambayn labadii maalina la gaaray, aniga isagii waan israacnay. Xafladdii gabadhii walaashiis ninkii uu dhigayay ayaan tagnay. Aniga isagoo isla joogno ayaa wiilkii u yimid. Wuu baray, wuxuu yidhi, gabadhaan baro, waa gabadhaan jeclahay, xiriirka naga dhexeeya aan kuu sheegayay. Meeshii aniga wiilkii isku barannay. Adigu xafladdiiyaa soo dhammaatay, waan soo baxnay, xaafadayna dib ugu soo noqonnay. Waxay sidaa ahaato, maalin ayaa ani waxay xanuuntay kili. Wuxuu igu dhahay, isbitaal ayaan ku geenayaa ee sidaa ogow. Waayaha ayaan ku dhahay. Kadib subaxii wuu ii yimid, wuu isoo qaaday, isbitaal ayuu i geeyey. Waad ogtahay isbitaalka markii baaritaan qofka lagu suubiyo, jawaabta waxaa la helaa bacdu duhur kadib. Waxaan ku dhahay, orod iska soo shaqayso, anigu isbitaalkan joogaya, markaan jawaabta helo ayaan kuu wacayaa, imow. Sidiiuu ku baxay. Adigu markaan wacaayay, waan wacay 8 saac iyo rubi camalaan wacay. Wuxuu igu dhahay, waan kuu dhowahay, laakiin qofaan wadaa, markaan qofkaa geeyo ayaan kuu imaanayaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Kadib markaan telefoonka damiyey, ilbiriqsii kadib wuu igu soo celiyey. Wuxuu igu dhahay, waxaan wadaa wiilkii xafladda dhiganaya saaxiibkay ahaa. Wuxuu igu dhahay, haddayba dumaashi tahay, hore aan usii qaadaynaa, marka soo bax, bannaanka imow, waan kuu soo dhowahay. Waayaha ayaan ku dhahay. Sidii aan bannaanka ugu soo baxay, waan issoo raacnay. Sida caadada ahayd, isaga mootada waa darawal oo wuxuu wadaa mootada, labadeenna gadaalaan saarannahay. Wax la sheekaysto oo jidka lagu sii sheekaysto. Ugu dambayntii meel supermarket ah ayaan maaragtay wada istaagnay oo wiilka uu wax ka soo iibsanayay. Wiilka sidii gudaha u galay oo waxbuu soo iibsanayay. Ugu dambayntii wuu soo baxay. Markuu soo baxay ayaa wiilka xiriirka naga dhexeeyey wuxuu dhahay, kaadi ay hayso, musqulaan galayaa, wax yar iyo dulqaata. Waayahay. Kadib labadeenii mootadan ku harnay. Wiilka xiriirka iga dhexeeyey wuu baxay, musqushuu aaday. Labadeena meesha kusii sheekeysanaynay. Waxaan sheekaysanno, wuxuu igu dhahay, aniga dhowaan waan bixi rabaa, Maraykanka dib ugu noqonaya. Saaxiibka aadaan isugu fiicnaanay, si fiicanaan isku dhexgalnay, adiguna qof wanaagsanaa tahay, labadiina waxaan ii rajeynayaa nolol qurux badan, farxad ah, insha Allah. Waayaha ku dhahay. Markaas wuxuu igu dhahay, waan iska warqabaynaa. Waxaan ku dhahay, intee iskaga warqabaynaa? Aniga adiga meel iskala soo xiriiro ma lihin. Dhimal yidhi, haddaan lambarada kala qoranaynaa. Lambarkaygaan siiyey, isagana lambarkiisa ayuu i siiyey. Sidii aan labadeena ku seefgaraysanay. Ugu dambeyntii waa uu yimid, waa israacnay. Kadib xaafadiisa ayaan soo dhignay, waa issoo raacnay, xaafadeena imaanay. Sida caadadaheed bannaanka xoogaa ku sheekaysanay. Wiilkii anigana ma wicin, isagana ima soo wicin. Maalmo kadib wiilkii uu iska baxay oo Maraykanka ayuu dib ugu noqday. Markuu Maraykanka dib ugu noqday ayuu maalin, asalaamu calaykum walaal, see tahay? Waan fiicanahay, caafimaadkaaga ka waran? Aadaan u fiicnahay. Markaas wuxuu igu dhahay, ani kumaba soo wicin, safaraa isoo galay, adigu maxaa ii soo wici weyse? Wallaahi waxaa ku dhahay, anna wallaahi waxaan is dhahay isaa ku soo wici doono, ilaan adigu safaraa gasho waaba noqotay. Ha, waa noqduu yidhi, waa baxay. Marka shaqooyinkii aan ka soo tagay iyo waxaasaa maaragtay jaam ku noqday, saasaan kuu soo wici. Marka hadda markay wax walba ii kala degeen aan ku soo wacay, bal xaaladaada iga waran iyo saaxiibkaygana iga waran. Saaxiibkaa wuu fiican yahay. Micnaha isma wacdin miya? Ma yidhi, ani isaga isma wacno, sababto waxay tahay lambarkii Soomaali aan ka qaatay ayaan ka wada hadli jirnay, laakiin lambarka hadda adi aa haysatid isaga maba haystaba. Sidii mar walba uu ii soo wici jiray, anigana wici jiray. Marka aniga wiilka xiriirka igala dhexeeyo uma aana sheegin in ani iyo wiilkii aan wada hadalno. Waxaan wiilka Maraykanka joogo mar walba isoo waco, aan waco, aan iska kaftanno. Wuxuu igu dhahay maalin maalmaha ka mid ah, wuxuu igu dhahay, idinka labadiina haddaa xiriir leedihiin, maantay mooto ayuu wadaa, wuu shaqaystaa, ma ka faa'iidaysatiin waqtigiina intaa yartiin, ma isguursatiin oo mustaqbal iyo nolol yeelatiin? Markaasaa waxaan ku dhahay, Anigu waan jeclahay in mustaqbal iyo nolol aan yeelanno, laakiin culays saa'id ah ayaa saaran, waayo mootada aabbihii ayaa u gaday, dhul ayaa loo iibiyey. Maanta inay runtii mas-uuliyaddaasi wato culays saaray, waayo dhulkiyaa laga rabaa, reerkii inuu biilaa laga rabaa. Marka culayskaasaa saaran, laakiin markuu ka baxo aan rajeyn, laakiin hadda wax dhow maaha. Markaasuu wuxuu dhahay, wallaahi waxaa qurux badan laba qof ba hadday isla socdaan inay isguursadaan. Anigu maanta haddii aan heli lahaa gabar i jecel oo aan jeclahay, xaqiiqdii waan guursan lahaa. Idinku waa iga nasiib badantihiin oo maanta xiriir jacayl qurux badan aa leedihiin. Anigu wax xiriira ma lihi, haddaan lahaan lahaa waan guursan lahaa. Ee idinka meeqa isla socotiin? Waxaan ku dhahay aniga isaga fasalka 10aadaan iskala soo bilownay, laakiin jaamacad ayaan labadeenaba awoodi weynay. Sidaasaa ma aragtay maanta uu ku shaqeeya, anigana gurigaan iska joogaa. Marka culayskaasaa iska jira maahe, haddiiba nolosheena dad isku filan ahaan lahayn, mar horaa ma aragtay nolosha wadaagi lahayn. Laakiin hadda ma u malaynayo inaan nolosha wadaagi doonno, waayo isaga caqabada adduunye ayaa haysato, aniguna gabar ayaan ahay oo waqtiga ayaa igu socdo. Adigu mar walba saa u sheekaysan jirnay. Runtii aniga waxaa xaqiiq ah in wiilkan damaca uu iga galay. Maalinta uu i weydiiyey xiriirkayga, uu i dhahay haddii aniga aan xiriir yeelan lahaa waan guursan lahaa, runtii waxaa i galay damac aad u weyn. Waxaan istusay wiil qurbaha ku nool oo aanan jacayl haysanin, haddii aad hesho in adigona noloshaada ay horumarayso, familkaaga dhibaatada culayska ay ku jiraanna ay ka baxayaan. Taasaan ku fikiray. Waa wiilkan mootada wado aan wax kale maanta awoodin, xataa jaamacaddiisii sii wadi waayey, een maaragtay in noloshaasi aan ka gudbo. Anigu maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan bilaabay in wiilkan Maraykanka joogo xiriirintiisa aan aad u badiyo. Waxaan ku dhahay, adigu haddii aa hesho gabar ku jecel, si dhab ah kuu jecel, oo xataa ku dhahdo qof xiriir igala dhexeeyey ayaan rabaa inaan dartaada ugu soo haro, adigan kaa helay, maxaa soobin lahayd? Wuxuu yidhi gabadha waxaan weydiin lahaa sababta ee ugu soo hartay qofkaa iyo sababta aniga ii dooratay. Haye, hadday ku dhahda ka waran, aniga wiilka aan la socdo mustaqbal iyo nolol kama arkin, laakiin adigu waxaan kaa dhex arkay mustaqbal iyo nolol, hadday ku dhahdo maxaa soobinaya? Markaas waxay leedahu yidhi hadal, waana u jawaabi doonaa. Markaasa waxaan ku dhahay, xaqiiq haddaan kuu sheego, anigu adiga aad baan kaaga helay. Wiilkan aan la socdo sannadaan la socdaa, laakiin xiriirkayga wax natiijo ma lahan. Aniga runtii aad baan kaaga helay. Maalintaa igu tidhi haddii aan aniga gabar ijacayl aan jeclahay aan arko waan guursan lahaa. Gabar walbana waxay jeceshahay mustaqbal iyo nolol inay yeelato. Maalintaa waxay ka dambeeyey anigu jacayl xaddhaaf aan kuu qaaday. Aniga runtii waxaan jeclahay mustaqbal iyo nolol inaan yeesho. Marka saas daraaddeeda waxaan rabaa aniga adiga inaan xiriir yeelano, sidee kula tahay? Markaasuu wuxuu igu dhahay, runtii warkaaga war xun maahan, laakiin hal mid, adiga iyo wiilkaaga xiriir leh sidee xiriir kale u suubinaysaa? Markaasaan ku dhahay, haddaad adiga ogolaato xiriirkayga, waxaan kuu ballan qaadayaa gebi ahaanba xiriirkiisa inaan jaro. Markaasuu wuxuu igu soo celiyey, wiilaa intaa wada socoteen sidee xiriirkiisa u jari kartaa? Anigaa jaraayo, waayo qof walba oo bid'aadan ah naftiisa iyo qalbigiisa meeshay ku qanacsan tahay ayaa muhiim u ah inuu aado uuna raaco. Markaasuu igu dhahay, waa yahay, diyaar waxaan u ahay inaan xiriir kula suubiyo. Waxaa tahay gabar aad u qurux badan, waayo sawiradaada WhatsAppka kuu saaran ayaan mar walba arkaa. Hore aniga niyadda waan ugu hadlay oo waxaan iska dhahay gabar sidaan u qurux badan Ilaahow kuu sahal. Marka aniga WhatsAppka waagi hore waxaa ii saarnaan jiray fiyoore iyo waxaasaa ii saarnaan jiray, laakiin maalintii aan wada hadalnay gabar haddaan xiriir la suubiyo oo aan jeclaado waan guursan lahaa, wixii ka dambeeyey inuu arka darteeda ayaan sawiradeeda mid ka mid ka qurux badan yahay aan u saari jiray. Hore uma saari jirin sawiradeeda. Aad baan u farxay markuu igu dhahay gabar aad u qurux badanaa tahay. Waxay xilligaa ka dambeeyey aniga iyo wiilkan Maraykanka jooga waxaa inoo bilowday xiriirkeenii inaan isku soo dhowaano. Halka aniga iyo kan aan isku soo dhowaanaynay, waxaan bilaabay marka wicitaankii aan wici jiray inaan ka yareeyo, mar walba isoo wacan aan dhaho mashquul ahay, hoolaan hayaa ayaan ku bilaabay. Habeenuu ii yimid, wuxuu igu dhahay, noloshaydii kumaana fahmin, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaan kaa dareemayaa isbeddel aad u weyn, waayo magaaladan mootan ku wadaa mar walba waa isoo wici jirtay, xaaladeeda ay weydiin jirtay. Hadda magaalada wax walba ka dhaco ima soo wacdid, ilaa aniga inaan ku soo waco, maxaa jiro? Waxaan ku dhahay, ma og tahay inaan adiga ku waco, xiriir kula suubiyo, inaan ku daalay? Meeqa sanaan wada soconnaa, maxaan faa'iiday? Markaasuu wuxuu igu dhahay, ma og tahay aniga adigu si aan kuu farxad geliyo ayaa aniga waxbarashadeydii jaamacadda ugu haray, mooto bajaaj ayaan dartaa u kaxeynayaa si nolosheena aan wax ugu qabto. Markaasaa waxaan ku dhahay, $5 oo maalintii ay siiso miyaad u malaysaa nolol inay tahay? Wuxuu igu dhahay, anigu waxaan awoodo ayaan kuu qabtay kuna siiyey. Markaasaa waxaan ku dhahay, haddaan xaqiiqda kuu sheego, anigu shalay waan ku jeclaa, weli si daacad ah waanu ku aaminsanaa, laakiin maantay aniga kuma jecli, mana rabo xiriirkaaga iyo jacaylkaaga inuu sii socdo. Sababtu waxay tahay, aniga mustaqbalkayga adigu waxba kama qaban kartid. Anigu reer aan wax haysan ayaan ka soo tagay, anigu noloshayda waad u jeedaa. Adiga aabbaha ayaa halkii dhul uu lahaa kuu iibiyey, mootobajaajkana wax waa ka keeni la'dahay, waad u jeedaa maantay. Maxay ii qabanaysaa marka? Ii sheeg, sidee ii guursanaysaa? Sidee farxad ii siinaysaa? Sidee nolol qurux badan ugu noolaanaynaa? Jawaabtu waa maya. Ma fiicno inaa aniga ila goyso, mana fiicno inaa naftaada been u sheegto. Adigu kuma qurux badnid inaad xiriir soo biso. Adigu waxaa ku qurux badan tahay inaad shaqaysato, mustaqbalkaaga iyo noloshaada aad ka fikirto. Maalinta shaqo fiican hesho oo maaragtay aabbaha dhulkiisii aad dib ugu iibiso, maalintaasaa kuu habboon inaad xiriir iyo waxaa suubiso. Marka ani waxaan kula talin lahaa, inta labadeena xiriir aan soo suubin karno waan soo suubinnay. Wixii hadda ka dambeeyo wakhtigaaga xiriir ha isaga luminin. Aniga iska daaye, gabar kale been ha u sheegin. Waayo jacaylku wuxuu u baahan yahay dhaqaalo, jacaylku wuxuu u baahan yahay farxad. Hadduuba jacayl lacag uusan lahayn, wax qiimo ma lahan. Wuxuuna noqonayaa jacaylka mid murugo ah oo mar walba gabadhaa ii oyso. Aniguna ma rabo murug intaan ka badan inaan ku noolaado. Ma rabo bil walba inaan ooyo, ma rabo sanad walba inaan ooyo, ma rabo ilmahan kuu dhalo inay gaajo dartooda ay u ooyaan, aniguna noloshayda isku beddesho nolosha maanta aan ku noolahay mid ka hooseyso. Ma raba inaan ku noolaado. Waxaan ahay gabar mustaqbal iyo nolol wanaagsanna rabto. Marka iga raali noqo, intaan ka badan anigu xiriir kulama suubin karo. Aad buu u qaracmay. Wuxuu yidhi, waa malaysan la ahay waxaad igula hadlaysid. Aniga adiga dad maanta isbarta ma nihin, sannadaan soo wada soconnay, wax walbaan isugu soo sabarnay. Adduunyadu waxa beri dhacayo maanta anaga ma ogaan karno, keliya waxa maanta dhacayaan ognahay. Xiriirkeena iyo jacaylkeena miyaa maanta dhaqaale iyo wax aan micno lahayn ku burburinaysaa? Ma og tahay jacayl dhaba inaan la helin, laakiin la helo dhaqaalaha? Maantana halgankeedii aan wado. Waxaan ku dhahay, markaa heshid markaa farxadood ku noolaanaysaa, laakiin intay kaa maqan tahay murug ayaa ku noolaanaysaa. Anigana ma rabo intaan ka badan inaan murugta kula qaybsado. Walaalkaygii, dad isdhibaateeyo ma nihin, laba qofoo wanaag isku barta ayaan nahay. Ma rabana inaan issii jiijiidno, iga raali noqo. Hadalka aan leeyahay wuu malaysan waayey, wax dhegihiisa ee maqlaanna way noqon weysay. Mar walba wuu isoo wacaayey, kama aanan qabanaynin telefoonka. Ugu dambayntii wuxuu bilaabay subaxii inuu mootadii soo baxsado, albaabka gurigeena hortiisa uu imaado. Si walba uu ii soo waco aan telefoon ka qabanaynin. Haddii guriga uu soo garaacane, ma joogtaa la leeyahay. Isagoo og inaan joogo ayaa la dhahayay ma joogto. Kama tago. Subaxii siduu u imaado, duhurkiiuu tagaa, casirkii u imaadaa, maqribkii u imaadaa. Waxay noqotay meesha meeluu kusoo noqdo. Anigu waxaan go'aansaday walaalahay oo ciidan ahaa inaan u sheego, aan dhaho ninkaas inaa iga reebtaan ayaan rabaa. Maalinaa loo yimid isagoo guri hortiis taagan, waxaa la yidhi, walaalow, gabadhaas waxay ku dhahday ma rabi, habeenna ma rabi, maalinna ma rabi. Waad og tahay haddii gabar ay ku rabto cidna kaama reebi karto, hadday ku nacdane cid kuguma qasbi karto. Shalay markaad iswadateen bannaankaas isla taagantihiin kulama aanan hadli jirin. Maantay waxay tiri ninkaa ma rabo, walaalow gurigaan hortiisa isaga tag, gabadhaa kuma rabto, way ku diiday. Annaga waa la hadalnay, wiilkaan shalay adaa la taagnaan jiray, maxaa maanta u leedahay? Ma rabay tiri, go'aanaan ka gaaray, mustaqbalkayga maaha ee maaragtay hay dhaafo. Marka walaalow adoo raali ah, gabadhaas way ku diiday, kuma rabto. Nin ragaa tahay, hadaa si walba u jeceshahay, dulqaado, sabar, nin orod, inaan ku dhibaateena ma rabno. Wuxuu dhahay waa yahay, hal mar inaan la hadlo inay ii ogolaato. Way ii imaadeen wiilashii, waxay ku dhaheen hal mar inaan la hadasho. Mayaan dhahay, ma rabo, wejigii ma rabo, inaan arka ma rabo. Way u noqdeen, waxay dhaheen way diiday. Waxay dhahdeen ma rabo wejigiis xataa inaan arko, bannaankaana ha laga buriyo laleeyahay, inaan u tago iska badaabo. Waayuu yidhi, waxaa idiin ballan qaadayaa maanta kadib inaanan halkaan imaanin, anaa idiin ballan qaadayo.
Waayahay, sidii ku baxay. Anigu xiriirkaygii ayaan watay. Adigu hal sano ayaa waxaa noo socday wiilkii Maraykanka joogay aniga xiriirkeena. Ugu dambeyntii wuxuu yidhi, waa imaanaya, waan ku guursanayaa. Diyaaraa u ahaan yidhi. Ugu dambeyn wiilkiyaa yimid. Ani isaga waa is hor fadhiisanay, reerkuu iga soo doontay si qurux badan. Aabbay hooyaday waxay rabeen ayuu siiyey. Alxamdulilah, siduu arooskani ku dhacay, waan aqalgalnanay isaga. Adigu bil marka uu joogay ayuu wuxuu igu dhahay, waa baxaynaa, aniga halkan mar walba ma imaan karo, waxaan ku geysanayaa Kenya, halkaas ayaa degaysaa, halkaas ayaan processkaaga kugu xareyn doonaa. Waayahay ayaan ku dhahay. Sidii haddana baasaboorkii waxay igu suubiyey, sidaasaan ku baxnay, Kenya ayaan degnay. Nolosheedii waxay si qurux badan igu bilaabatay Kenya. 20 beri halkaa ila joogay, dad qaraabadiisa ah ayuu ag dejiyey, siduu isaga ku baxay. Runtii nolosheydii sidaan ku haminaya ayay noqotay in qoyskayga waxaan siisan karo, anigu nolol qurux badan oo farxad ah aan ku noolahay, wiil shaqaysta, farxad isiiyey, jacayl isiiyey, wax walba aan ka helay ayaan helay. Wax xirafaadka iyo dhibaatadii iyo wiilkii mootoolaha iyo waxaa waa iska iloway, meelaan iska dhigay, nolosheydii aan iska watay. Ninkayga ayaa dib igu soo noqday. Alxamdulilah, adigu maraan Kenya 8 bilood joogo ayaan uur yeeshay. Uuraan yeeshay. Uurka markaan yeeshay, adigu 4 bilood markuu uurka gaaray ayaa maalin xanuun waxa ay qabtay aan la garanaynin. Waa layla orday, isbitaalaa la igeeyey, baaritaankii lagu suubiyey waxaa la yidhi gabadhan sonkorteeda xadkee dhaaftay, sonkortaanna mar hore ku dhacday, cudurkeeda waa sonkor. Waxay noqotay naxdin, waayo aniga sonkorta isku moogeen. Waagi hore markaan joogo iskoolka oo kale, runtii waxaan dareemi jiray daciifnimo, tabar la'aan. Gabadhaan ilaa hayso, qur-aan hala saaro, wax saasaa la dhihi jiray keliya. Laakiin weligay sonkor inaan qabo layguma sheegin, lamana baarin. Waxaa la yidhi sonkorteeda weli waa saa'id, tii kaciisay waaye. Adigu bisha shanaad markaan uurka gaaray, sonkortii waxay noqotay mid isa saaran. Sonkortii way dhacee, way kacee, way dhacee. Tii bisha lixaad markaan uurka yeeshay ayaan maalin si saa'ida u xanuunsaday. Isbitaalaan galay, 4 maalin ayaan isbitaalka jiifay. Ugu dambeyntii ilmihii ayaa soo dilmay. Dhakhaatiirta waxay dhaheen, sidaa ujeedaan, marka ilmihii soo dilmay waxay noqdeen hilib gubtay oo kale ayaa soo baxay. Waxaa la yidhi waxa saan u galaayo ilmahani waa sonkorta, gabadhanna aaday u adag tahay inay dhasho. Mar walba ee bisha lixaad iyo bisha shanaad gaarto ilmaheeda way soo tuurmayaan. Marka waa ku dadaalaynaa, waa la daaweynayaa. Wallahi waxaan ka maray dhibaato aad u weyn. Ilmihii ikoo gubtay soo baxeen. Anigu isbitaalka muddaan ku jiray, waa liga soo bixiyey, waa lay daaweeyey. Mar walba dhaqaatiirta un rajay sheegayeen. Runtii fasax dheer uu soo qaatay, uu ii yimid, wuu i garab istaagay. Ugu dambeyntii haddana uur labaad ayaan yeeshay. Uurkii labaad markaan yeeshay, anigoo cabsi badan qabo, nasiib daro markii bishii afaraad la gaaray, sonkortii waxay bilowday sida jaranjaradii oo kale inay kacdo, isbitaalka la igeeyo, lasoo dejiyo. Maalmo kadib nolosheydii o dhan waxay noqotay haddaan 2 maalin fiicanahay, maalintii saddexaad in isbitaal layla ordaayo ayay noqotay. Uurkayga marba markay ka dambeyso oo uu maalmo ku darsado, sonkortii way sii ziyaadaysay. Bisha lixaad markaan gaaray, xanuunkii uurkii hore maalinta ilmaha iga soo dilmaayeen xanuunkaasoo kale ay qabtay. Markii lila orday, isbitaalka la igeeyey, maalin iyo habeen aan ku jiray ayaa haddana ilmihii soo dilmeen. Sidii oo kale ilmo gubtay oo madow ah, bislaaday aa soo baxay. Waxaa la yidhi gabadhan sonkorta ay qabto waa halis, waa midii dhuuxa oo lafaha qofka ka dhameynaysay. Mar walba ee uur qaadane caqabadan way jiraysaa, laakiin waa dadaalaynaa. Anigu aad baan u murgay, waayo markii labaad ee ilmo iga soo dilmaan, weli ilmo dilmo xanuunkii mid ugu xun ay qabanayo. Ilmaha markay soo baxaanna waxaad u malaysaa hilib gubtay oo kale ayay noqonayaan. Sonkortaa sidaas u gelaysaa la yiri. Waxay ahayd caqabad aad u weyn. Waa lay daaweeyey, waa uu baxay tookadan. Wuxuu yidhi waa soo shaqaynayaa, waxaan kaa maqnaanaya 6 bilood, bal tookadan cabaar waa inay u dhexeeyaan si daawooyinkii si fiican aa ugu qaadato. Runtii dhaqaatiirta way igu dadaaleen, daawooyin badanaa la isiiyey. 6 bilood ayuu maqnaa, waa uu yimid, alxamdulilah. Bil isagoo joogo uur ayaan yeeshay. Wuxuu dhahay ilaa tookadan caqabadan ay ka dhammaato meel ma aadayo, kula joogayaa, garabkaaga ahaanaya. Runtii wuxuu ahaa wiil wanaagsan, aad ii caawiyey, i garab istaagay, aanan niya jabaynin. Bishii afraad markii la gaaray maxaa bilowday? Sonkorta inay kacdo. Maantay haddaan isbitaal aado, 2 maalin joogo, isbitaalaa la iisii. Way dadaaleen dhaqaatiirtii, way dadaaleen, way dadaaleen, laakiin Bisha shanaad markii la gaaro, midka xanuun ahaa ayaa bilaabanayo. Bisha lixaad markii la gaaray, xanuunkii labadii ilme hore ee iga soo dilmaayey oo kale ayaa i qabtay. Isbitaalkii la orday, xanuun dhibaato ah maraba. Waddadii labadii ilmo shalay ee iga dilmeyn iyo sidii ilmaha inay gubteen oo bislaadeen aa u malaynaysid ayaa soo baxay. Wallaahi aad baan u niyad jabay, waayo mar walba oo aad isdhahdo hooyaa noqonaysaa, mar walba aad isdhahdo caqabaddan way dhammaanaysaa. Waayo cunuga koowaad waxaan ma ogeyn markuu dhacay, kii labaad welwelkii, kan saddexaad way igu batay. Wuxuu yidhi ninkayga, saan waa dhibaato, bal waxaan ku geenayaa Hindiya, sonkorta ii kaa la dagaalamo, bal halkaas ayaan baroobaynaynaa. Waayahay waay ayaa libaaniyey. Waan baxnay oo Hindiya ayaan aadnay. Daawooyinay soo qoreen, waxbar bay suubiyeen, daawooyinaan qaatay. Waxay dhaheen waxaan rabnaa in gabadhan iyadoo inta joogtay uur yeelato, si caqabadaas aan u aragno inaan daaweyn karno ayaan u malaynaa. Adigu maraa 3 bilood Hindiya joognay, daawooyinan qaadanayo, ayaan uurka yeeshay. Anigu maalintaan uurka yeesho waxaa ii bilaabanaya welwel, waayo saddex mar xanuunka aan maray, ilmahaygiyoo gubtay ayaan mar walba hor imaanaya. Wuxuu waqtigu waayaha socdaba, bishii afaraad ayaa laisku imaanayaa kii xanuun ahaa, sonkortii aanan degaynin. Maantay kacaysaa, waa la keen isbitaala la igeenayaa. 2 maalin kadib isbitaal. Mar waxaan arkay anigoo isbitaalka la igeeyey, 3 maalin ku jiray, markii la isoo bixiyey saacado kadib haddana lila ordo isbitaalka dib lagu celinayo. Xanuun sonkor ayaa isku imaanayso. Weli xanuunka bisha afraad iyo waxa uu yaryahay, markii bisha shanaad aa gaarto, adduunyada dhan lagugu soo silcinaya, xanuun kii ahaa korkaaga u imaanaya, isna caysid. Weli markii bisha shanaad la gaaray, xanuunkii kii ahaa maalmaha waxay isguraanba oo dhaqaatiirta daawo keenaan ka suubiyaan. Bisha lixaad markii la gaaray, markii afraad xanuunkii adduunyada iska yimid. Waddadii aan saddexdii caruur ee Kenya aan ku soo riday ayaa haddana anoo Hindiya joogo dhaqaatiirta waxba ka qaban waayeen, ilmihii oo gubtay aa soo baxay markii afraad. Ugu dambeyn dhaqaatiirta waxay dhaheen gabadhan haddii xataa ay badbaado oo ilmaha ay dhasho, ilmaha ilmo araggooda wax ku arkaaya ma noqonayaan. Labo, ilmaha ilmo sonkor qaba ayay noqonayaan. Gabadhan sonkorta ay qabto waa mid halis ah, aakhira iyada xataa sonkorta u dhiman doontaa. Murugo aad u xanuun badan runtii. Ninkayga markaasuu isa dhiibay marka uu murugooday. Awal raja ayuu lahaa. Cunugii afraad, ilmihii afraad oo sida aan ku weynay, waa la i daaweeyey. Hindiyaan 2 bilood kala joognay, anagoo rajo beelnay oo wax rajo aan lahayn aan soo baxnay, Kenya ayaa imaanay. Bilow Kenya ila joogay wuxuu yidhi waan noqonayaa, waxaan aadayaa xagga, cabaaraan soo maqnaanaya, waa imaanayaa. Waayahan ku dhahay. Wuu baxay, wuxuu aaday Maraykankuu aaday. Adigoo dhowr maalin markuu joogay ayuu isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, walaashay, waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego. Runtii anigu familka way igu dhegan yihiin. Hooyaday waxay leedahay mar walba ilmaa iga saqiiray, gabadhaa xanuunsan, sokoray qabtaa, ilmaha way soo dilmayaan, wiilkayga afar caruur ah oo maanta koonkan kuu joogi lahaa ayaa maaragtay iska baabi'inaysaa. Dee hadday gabadhan sokor qabto oo uur walba ee qaada ee soo ridayso, maxaad waqtigaaga, dhaqaalahaaga ugu dhuminaysaa? Hooyadii waxay ku dhahday gabadhaas intaad usoo sabri karto, go'aan la soo gaari karto, la dadaali karto, waad la dadaashay. Intaan wixii ka badan wiilkayga qalad weyn aan naftaada ka gelaysid waaye. Anigana walaashay go'aanaan gaaray, waan kuu sabray, dhaqaalahayga, waqtigayga ayaan kugu bixiyey, Hindiyaan ku geeyey, Kenya iska badaa, waxa dhaqaale iga baxay waad ogtahay. Laakiin dhakhaatiirtii waxay dhaheen gabadhan inay ilmo dhasho way adagta, cunug nool inay dhasho way adagta. Hadday dhacda inay dhashay, cunugaas indhihiisa waxba kuma arkaayo, sonkortaa ka ridayso. Labo, cunug sonkor qabana wuu noqonayaa oo kama caafimaadayo sonkor, waayo sonkorta ee qabta xaaskaaga ayaa halis ah. Marka walaashay, anigu waa kula halgamay, waan kula rafaaday. Aniguna qof mustaqbal iyo nolol rabaan ah, waqtigayga kuguma lumin karo. Aniga waxaan go'aansaday inaan madaxaaga ku siiyo waxay xaq igu leedahayne inaan ku siiyo ayaan rabaa walaashay, taasaan go'aansaday. Wallaahi arrintaas aadaa ugu naxay, waa xanuun kale. Meelaan ka hadla ma joogin.
Si walbo aan u dhaho maya, waxay ku dhahaan waalidiinteyda igu dhegan. Cunuga koowaad, labaad, saddexaad, afraad way kusoo sabreen. Laakiin maanta markaa u sheegay, aan dhahay, war gabadhii dhibaatadaas ay haysato, hadday lacalla ilmo dhasho oo Ilaahay siiyane, indho ma yeelanayo, sonkorna wuu qabayaa ay dhaqaatiirta dhaheen. Laakiin wayba adag tahay inay ilmo dhasho gabadhaan, ilmaheeda 6 bilood dhaafaan, waayo sonkorta ay qabta ayaa midii dhuuxa ah lafaha ka gashay ah. Taasaa keenayso cunug walba inay soo disho, gudaha ayay ilmaha ku gubanayaan, ku qarxayaan. Anigu waqtigeyga, dhaqaalahayga intaa waa kuu huray, laakiin intaan ka badan hadalka waalidkayga kama hor imaan karo, waayo ikaba way sabreen, ani waa sabray, intaan ka badan culays ma sii qaadi karo. Walaashay, iga raali noqo. Go-aankaana waa gaaray. Wallaahi aadaa u niyad jabay. Hooyadayaan u sheegay arrinta inaan wiilkii sidaasuu idhahay, sabarkiisa intaasuu ku ekaaday. Hooyaday way sabar siisay, maxay suubinaysaa, xanuunkayga way ogeyd hooyaday. Laakiin maanta wiilkii garabka inuu ahaa haddii uu dhahay mayaan, intaan ka badan waalidiinteyda noloshayda ma sii khasaarin karo. Ugu dambeyntii wiilkii sidii madaxayga ii siiyey, wixii oo maaragtay xaq aan ku lahaane faruhu iga saaray. Runtii maanta waxaa ka soo wareegatay 3 bilood, weli waxaan joogaa Kenya. Waxaan isku dayay saddexdaas bilood aanan garowday wiilkii masaakiinka ahaa, mootoolaha ahaa, dhibaateeyey, aan khiyaanay, nafsigiisa inuu helay. Waayo waxaan u sheegay in agtiisa farxad aan ka helaynin, nolol aan ka helaynin, nafsigiisa oo heer gurigeyga maalin walba uu imaanayay, walaalahay oo ciidan ah aan u diray, sidaas lagu diray inuu nafsigiisa ahaayo. Waxaan go'aansaday inaan wiilkaa raadiyo, baadi goobo, laakiin nasiib daro ilaa maantay ma aanan helin wiilkii. Meel kale lagama haysto, waxaa laiga haystaa wiilkaa nafsigiisa ayaa i haysto. Waxaan jeclaystay marka ugu horeyso, haddiiba Hiigsi Number One lagu soo gudbiyo qisooyin, waxaa laga yaabaa inuu dhagaysto kana mid noqdo. Haddii muuqaalkan uu arko, waxaa ka codsanaya walaalkay inuu ila soo xiriiro. Waxaan ka dalbanayaa cafis. Runtii noloshii iyo farxaddii iyo dhaqaalihii aan raadinayay ciqaab adduunyo ayaan kala soo kulmay. Afar mar ayaa ilma iga soo dilmeen. Ilmaha hiblaayo ka soo dhacaan way fiican yihiin, ilmo gubtay ayaa iga soo baxayo. Xanuunka aan marayana Ilaahay iyo aniga aan is ognahay. Haddii aa i garato, qisadaada garato, waxaan kaa codsanayaa inaad Super Carab la soo xiriirto si aad igula soo xiriirto. Waxaan kaa rabaa cafis. Waan ku dulmiyey, daacada ahayd, waxbarashadaada ayaa darteeda ugu hartay, wax walba ayaa darteeda u suubin jirtay. Aniga adduunye ayaa ii qurux badnaatay. Wiilkii aad i bartay ee Maraykanka ka yimid ee aad saaxiibada eedeen ee macaamiishaada ka mid ahaa ayaan kaa raacay, ayaan u arkay mustaqbalkayga iyo noloshayda. Xaqiiqda qofka been lagama sheego, isaga muusan xumayn, qof wanaagsan ayuu noqday. Laakiin nafsigii aan kaa galay ciqaabtiisa waxay noqotay in sonkor aan laygu ogeyn ay igu soo baxdo, uur walba aan qaado ilmaha iga soo dilmaan, ilmo gubtay aan dhalo. Afar mar sidaas ay qabsato. Ugu dambeyn ninkii u dhaho, walaalay, intaan ka badan kuuma sabri kari, waalidiinteyda ayaa i dhaheen gabadha iska fasax. Ugu dambeynna sidii la ii fasaxay. Walaalkay, waxaa rabaa haddii aad qisadayda aragto inaa ila soo xiriirto. Kaa codsanaya, dembiyaan kaa galay, qaladan kaa galay, nafsigaagii wuxuu noqday mid ciqaabtiisa iyo dhibaatadiisa aan maro. Haddaan ogaan lahaa in ciqaabtan iyo dhibaatada aan marayana, kaama tagi lahayn. Wax walbana markay kugu dhacaan ayaa garanaysaa in meel kale laiga haysanin. Balantii adi aan kaaga baxay, axdigii aan anigu maaragtay dayacay, aniguna Ilaahay i dayacay, oo maanta nolosheeda sidaa ay noqotay. Sidaa adigu shalay kaaga tagay, ninkiina uu iga tagay, weli isagaa iga daran oo xanuun uu iga tagay. Inaa cafis ku weydiistaan rabaa. Haddaa qisadan aragto, walaalkay, inaa ila soo xiriirto ama Super Carab la soo xiriirto ayaan jeclaan lahaa. Tan labaad, bulshada Soomaaliyeed, qof walba oo muuqaalka arko, walaalayaal, ii duceeya. Sonkor waa cudur xun, sonkor aad u xun ayaa igu dhacday. Kurba adduunyana waa haysaa in qof walaalkay ah, muslin ah, aan balan iyo axdi wada galnay, aan anigu dantayda fiirsaday oo aan ka tagay oo dayacayna waan arkay. Laakiin haddii nafsiga sidaan uu yahay aan ogaan lahaa, runtii maana soo qaadan lahayn. Maalintaan ka soo tagaaye waxaan u maleeyay inaan nolol helayo, laakiin dhibaato ayaan ka soo qaatay, anigaa nafsiga gacanteeda ku soo qaatay. Inay ii ducaysaan in Ilaahay sokortaan aniga mariyo. Mustaqbalkayga iyo noloshaydii ayaa baaba'day. Waxaa idinka codsanayaa inay ii soo ducaysaan in Ilaahay xanuunkan iga qaado, Ilaahay inuu xanuunkan iga qaado. Waxaa kaloo igu ducaysaan wiilkan inuu Ilaahay ii sahlo, waayo wiilkaanu cafis aan weydiisanin Noloshayda ma hagaagayso. Waxaan leeyahay gabar walba Soomaaliyeed iyo wiil walba Soomaaliyeed, qof xiriirkaa la dhexeeyo haddaa khiyaanto, haddaad xumayso, wallaahi adaa noloshaada iyo naftaada xumeey. Adigaa noloshaada dhibaato u geystay, adigaa noloshaada dhib walba ee martay adigaa sababteeda lahayd. Maantay waxaa laga yaabaa inuu nolol qurux badan ku nool yahay, waxaa laga yaabaa inuu farxad haysto, waxaa laga yaabaa xaas wanaagsan oo xataa aniga iga wanaagsan inuu haysto, waxaa laga yaabaa inuu owlaad maanta haysto Ilaahay siiye, aniguna dhibaatadaa iyo rafaadkan aan marayo. Waxaan leeyahay nabsiga wallaahi wax sahlan ma aha. Haddaan shalay ogaan lahaa nabsiga inuu sidaan yahay, maana ku dhaqaaqi lahayn. Ogow, qof haddaad xumayso inaad nabsiga gacantaada ku soo qaadatay, adiga aa wadato, cid kaa reebaysana aynay jirin. Anigaa dareemay, anigaa xanuun, murugo, ciil, qalbijab intaba arkay. Ilaahay addoommadiisa qofkii dulmiyaa, ballan ugu baxaa, khiyaanaa, isagaa u jeedo. Maantay ciqaab adduunya ay haysato, xanuun adduunya ay haysto, xanuun iyo qalbijab ayaa iskee darsamay. Wax walba maanta waxaa iga weyn inuu wiilkaa i cafiyo. Qof bid'aadanaa ha khiyaanin, qof bid'aadanaa ha xumaynin. Haddaa qof bid'aadanaa xumayso, haddaa qof bid'aadana a khiyaanto, sidaan iyo si ka daran ayaa kuu dambayso. Noloshayda anigaa ceel mugdi ah geliyey, wiil daacad ii ah anigaa khiyaanay, anigaa la gooyey, anigaa si xun u galay oo ciidan ku diray, ha laga kaxeeya dhahay gurigayga, isagoo dhahaya hal mar aan la hadlo ayaa xataa ka diiday. Waxaasoo dhan aan suubinaya soo Ilaahay ma arkaynin, soo Ilaahay iima jeedin? Ciqaabtiisna waan marayaa, waan ku jiraa maanta. Iisoo duceeya inuu culeyskan Ilaahay iga dulqaado, caafimaad Ilaahay siiyo, wiilkaana inaan helo oo i cafiyo. Igu soo duceeya walaalahaygii Soomaaliyeed. Idinkana qisadeyda kuwaana qaata. Qof bid'aadana ha khiyaanina, qof bid'aadana ha xumaynina. Adduunyo inay kuu qurux badnaato, ninkaanaa Maraykanka ka yimid, ninkaanaa dhaqaale haysto, ninkaanaa shaqo haysto, ciqaab yaha marin. Lacag maxay tartaa? Shalay haddaan lacag aniga u soo baxay oo shalay lacag ani u doortay ninkan, maxaan caafimaad ugu heli waayey lacag? Saddex caruurtayda ah ayaa Kenya ku dayacantay, ku baaba'day oo ku dhimatay. Hadday lacag tarayso kuwaasaa lagu badbaadin lahaa. Hindiyaa ligeeyey, dhaqaalo walbaa la bixiyey. Haddii dhaqaalo wax tarayso, haddii dhaqaalo caafimaad leeyahay, haddii dhaqaalo farxad lagu helo, maxaan ubadkayga iyo anigu caafimaad u heli weynay? Marka waxaa idiin sheegaa, shalay waxaan ku hadlaya ma garanaynin, ma aqoonin. Maanta waan aqaanaa, waana garanayaa, waayo waa i haysataa. Waxaan leeyahay qof inaa khiyaantaan, qof inaa xumaysaan, intaba ka fogaada. Haddii aad rabtaan noloshiina inay qurux badnaato, haddaa rabtaan noloshiina farxad inaa ku noolaataan, qof ku jecel ha khiyaanin, hana xumaynin. Noloshaada way qurux badnaanaysaa. Maalintaa xumayso noloshaada way xumaanaysaa. Waa intaasoo nolosha keliya. Walaalahayga, iisoo duceeya in wiilkaa Ilaahay ii sahlo, cafiska aan ka dalbanayane inuu i cafiyo. Dadkayga Soomaaliyeedow, sidaa idinkula jeclahay inaa qisadeeda kuwaana qaadataan, a ka fogaataan, igu soo duceeya inuu Ilaahay ii kaso in wiilkaa aan helo, cafiska aan ka dalbadan oo iga ogolaado. Iisoo duceeya walaalahayga. Mar walba waxaa idiin soo gudbiyaa qiso midba midda kale in lagu waana qaato ay tahay. Sababtu maxay tahay? Qofkan way ku dhacday, inaan anagu ku waana qaadano, isagana aan u duceyno Ilaahay in culayska saaran uu ka dulqaado, wixii tala iyo fikirna aan siino. Runtii nolosha way dhib badanta. Waxaad arkaysaa qisaba qisada kale inay ka xanuun badanto. Inta badan maxaa aragnaa? Qisada farxad ku bilaabatay inay murug ku dhammaato. Mid waxaa arkaysaa farxad ku bilaabanayso, murug dhexda ka qabanayso, farxad ku dhammaanayso. Qisa haddaa maqasho meel walba waa ka filanaysaa. Inta badan waxaa idiin soo xulaa qisooyin aan isleeyahay bulshadaada ha kuwaana qaataan, inta kugu xiran iyo tanoo kale ku dhicin. Mar walba waxaan jeclahay inaan kuwaana qaadanno, cashirna inoo noqoto kuwa nala soo wadaagay xanuunka ay dareemeen inaan anaga ka fogaano. Shalay waxa ay fahmi waayeen ay maanta fahansan yihiin, ay noo sheegayaan, inaan anaguna fahanno khaladaadka ee galeenne anagu aan galin. Dhammaan walaalaha qiimaha badan ee ku xiran, marka ugu horeyso qof bini'aadan ah inaa khiyaanto oo dulmiso ka fogaada. Dulmiga iyo khiyaanada iyo ballanta oo qof loogu baxo ciqaabtiisa dhammaan qisooyinka aan soo tabiyay ayaad ka aragtay. Gabadha walaasheena, bal fiiri, ciqaab ka weyn ma jirtaa? Afar ubad ah, 6 bilood ba ay foolanayso, oo markay dhashane Ilmo gubtay ay soo baxayaan. Ninkii shalay dhaqaalaha ay ku raacday ee dhaqaalihii ka heshay, Ilaahay xanuun ayuu sabab ugu dhigay. Ugu dambayntii la yidhi, anigu waalidiinteyda intaan ka badan ma sii dhagaysan karo, oo waxay leeyihiin mustaqbalkaaga iyo noloshaada intaan ka badan ha wadin. Ugu dambaynna madaxeedii la siiyey. Wax walba Ilaahay wuu arkaa. Qofkani hadduu bilowgiisa hore uunan ka fiirsan wuxuu suubinayo, dhammaadkiisa ayuu ka shalaynayaa. Gabadhan shalay way la qorneyd wiil uu meelaha geegeeyey macaamiishiisa ka mid ah, oo gabadh walaashiisa xaflad uu u dhiganayo infitilasi inuu u keenay, xabiib soo bax infitisa aadaynaa dhahay. Ugu dambaynna wiilka xiriir inay la suubisay, kan goysay, kanaa Maraykanka joogo dhaqaale haysta ee ku raacday. Maxaa dhacay? Dhaqaalihii way heshay, farxad iyo nolol ma ku heshay? Jawaabtu waa maya. Ciqaab ka weyn ma jirtaa adoo hooyo ah, sonkor lagugu sheegay, 6 bilood markaa gaartaba ubadkaagoo gubtay banaanka imaanayo? Waa xaqiiq. Waxaa dhab ah Ilaahay addoommadiisa waxaa ku suubiso inuu isagana kugu suubinayo. Waa qafuur raxiim, waa shadiid ulciqaab. Aan kuwaana qaadano, aan u ducayno gabadha walaasheena ah in wiilka walaalkeena ee shalay dulmisay in muuqaalkan uu arko, uu gabadha walaashii ah raadiyo, cafiska ay ka dalbanaysana uu ka aqbalay inuu Ilaahay ka soo. Ilaahay waxaan ka baryayaa xanuunkaas inuu Ilaahay ka dulqaado. Qofka bini'aadanka waxaa ugu fiican kan qaladkiisa qirta, qofkii qaladka uu ka galana cafis weydiisanayo. Maanta ay qaladkeedii way qiratay, waa midaan anaga naga waaninayso, wiilka walaalkeenana cafis weydiisanayso. Ilaahay waxaan ka baryayaa culayska iyo xanuunka saarna inuu Ilaahay ka dulqaado, Ilaahayna uu kaso in wiilka muuqaalkan uu arko, cafiskana uu ka ogolaado ayaan Ilaahay ka baryayaa. Culayska iyo xanuunka haystane gabadha walaasheena Ilaahay ka dulqaado, anagana kuwii kuwaana qaata cashir nolosha u noqoto kuwii noqdo, oo mar walbana aan ka fogaano inaan qof dulmino, qof xumayno, qof khiyaano, qof lugoyno, ballanta ugu baxno, kuwii ka fogaada inaan noqonno ayaan Ilaahay ka baryayaa. Aan u ducayno gabadha walaasheena ah. Runtii maantay ciqaab iyo dhibaato ayaa haysato. Laga yaabaa wiilka nolol qurux badan oo farxada inuu ku nool yahay. Qofka dhibaatada iyo murugta haysane iyada ay tahay. Kuwii kuwaana qaataa cashir ay u noqoto aan rajaynaynaa inaan noqonno, inaan qof xumaynin, qof khiyaanin. Maalinta aa qof xumayso, ogow noloshaada ayaa xumaysay. Maalinta aa qof daacad ku ahaa aa khiyaanto, nafsi ayaa gacantaada ku soo qaadatay. Tan gabadhan ku dhacday iyo ka daran ayaa kugu dhici doonto. Kuwii kuwaana qaataa cashir ka bartaa inaan noqonnaa rajaynaya. Ka fogaada qof daacad idin ah inaad khiyaantaan, xumaysaan. Anagoo kuwaana qaadanayno qisooyin badan aan aragnay qof la khiyaanay, la xumeeyey, natiijada ee dhashay ugu dambeyntii. Maanta iidaa nala wadaagayso qisadeeda ee dhibaatadii iyo rafaadka ay ku jirto noo sheegayso, waxay ku caddaynaysaa taas qof walba oo qof dulmiya inuu Ilaahay ka qabanayo. Mar walba aan kuwaana qaadana, cashirna hanoo noqoto. Hadduu yahay muuqaalka ugu horreeyay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, like garayso, asxaabtaadana gaarsiiso. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan ku xiran Hiigsi Number One, Allah ka sukow, waa mahadsantihiin sida quruxda badan ugu xirantihiin. Ha iloobinina muuqaalka inaad like garaysaan. Like garaynta wax weyn ayuu u qabanaya muuqaalka. Channelkeena Somali Ten ee dhowaan aan barnaamijyo ku bilaabi doonana, waxaa idinka codsanayaa inaad maaragtay subscribe saartaan. Asxaabta Hiigsi Number One, xagga aan ka arko qaybta qoraalada ee muuqaalkan ayaan soo dhigi doonaa linkigiisa, pin waan ii saari doonaa, halkaana booqda. Mar walba aan ku wada dadaalno sida aan u wanaajin lahayn dadka, ballamada aan qaadnana aan u oofin lahayn. Waan rajeynayaa inaan ka fogaano kuna waana qaadano qisadan. Like ha iloobinina, wax badan ayuu noo tarayaa like. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahay 200,000 oo subscribe. Si wada jir aan rajeynaya inaan ku gaarno. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka Hiigsi Number One. Anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.